Guddoomiyaha cusub ee guddida Midowda Afrika ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, maalintii shalay ahaydna ku guulaystay doorashadii ka dhacday Golaha Midowda Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu ka hadlay guushii uu maalintii shalay ahayd gaadhay iyo sidoo kale qorshayaashiisa mustaqbal ee dhanka ku jihaysan qaaradda Afrika. Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha cusubi, waxa uu madaxda Afrika uga mahad celiyey inay ku aamineen shaqada culus ee inuu hogaamiyo Midowda Afrika, waxaana uu sidoo kale sheegay inay tahay tani mas'uuliyad aada u culus oo uu og yahay muhiimadda ay leedahay. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa X, horena uu ahay Twitter, waxa uu guddoomiyaha cusub ee guddida Midowda Afrika uu ku sheegay inay ka go'an tahay inuu ka shaqeeyo horumarinta qaaradda Afrika, sidoo kalena uu qaado tallaabo kasta oo horumarin u ah qaaradda iyo gobolkaba. Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee guddida Midowda Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, waxa uu mahad celiyey saaxiibadiisii kale ee maalintii shalay ee tartanka la galay, isagoo si gaara uga mahad celiyey hogaamiyaha mucaaradka Kenya, horena ra'iisul wasaare dalkaasi uga soo noqday, Raila Odinga, oo uu sheegay inuu markaasi si weyn ugu soo hambaliyeeyey kadib guushii, waxaana uu tilmaamay in Raila Odinga ay ka wada shaqayn doonaan horumarinta ajandaha qaaradda. Guddoomiyaha cusub ee guddida Midowda Afrika ee maalintii shalay ahayd ku guulaystay doorashadii dhacday ayaa waxa uu helay 33 dal codkood, kadib 49 dal oo goobjoog ka ahaa doorashadii ka dhacday golahaasi. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.